Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la waday baraha bulshada qoraal uu daabacay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kaas oo si weyn uga cabanaya xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya iyo garab istaagga Masar ay siisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwo ka dhan ah dowladda Masar oo ay ku eedeysay hanjabaad iyo rabshado soo noqnoqday oo iyaga ka dhan ah, waxaana Itoobiya ay dalbatay in Masar ay tixgeliso madax banaanida Jamhuuriyadda Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa maanta warqad ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay uga codsatay, sida ku cad qoraalkan uu diray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Selassie, wuxuu dowladda Masar ka dalbaday inay ka tanaasulaan mowqifkooda macangegnimada ah iyo dalabaadkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo ka shaqeynta biyo xireenka qaybta saddexaad ee webiga Nile, iyo sidoo kale in loo hoggaansamo mabaadi'da caalamiga ah. Warqadan ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadeysa xilli maalmo ka hor wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ay sidoo kale ayna warqad dalbasho ah u dirtay Golaha Qaramada Midoobey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa warqad sidan oo kale uu ugu diray madaxweynaha Golaha Ammaanka waxa uu ku sheegay in Masar ay xaq u leedahay inay qaadato tallaabooyin lagama maarmaan ah si ay u xaqiijiso ammaankeeda biyaha iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dadkeeda. Sidoo kale warqadda Masar waxay ku sheegtay inay si buuxda u aqbalin siyaasadda go'doominta ee Itoobiya ee biyo xireenka, waxaana uu qoraalkiisa ku daray: Masar waxay diyaar u tahay inay qaaddo tallaabo kasta oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u ilaaliso jiritaankeeda iyo ilaalinta danaha dadkeeda, ayaa lagu yidhi qoraalkii uu wasiirka arrimaha dibadda Masar u diray Qaramada Midoobay, kaas oo maalin kadib ay soo baxday qoraal kale oo Itoobiya ay u dirtay isla Qaramada Midoobay. Masar iyo Itoobiya ayaa warqado u qoray Golaha Ammaanka iyaga oo midba midka kale ku eedeynaya. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay markii Masar ay ciidankeeda keento Soomaaliya, taas oo cabsi iyo walaac badan ku abuurtay Itoobiya. Kadib heshiiska militari ee dhowaan wada gaareen Qaahira iyo Muqdisho, Masar ayaa ciidamadeeda soo dhoobtay Soomaaliya, waxayna isku diyaarinaysaa inay beddesho doorka howlgalka gudaha Soomaaliya iyaga oo bedelaya ciidanka Itoobiya oo gebi ahaantiisba laga saarayo gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa dhowr jeer oo hore dalbatay in Masar ay ilaaliso madax banaanida guud ee Itoobiya, taas oo si lamid ah Soomaaliya ay Itoobiya ku eedeynayso inay u gaftay madax banaanideeda maadaama ay soo faragelisay jiritaanka Soomaaliya kadib markii gobollada waqooyi ay heshiis la gaareen, sida lagu sheegay qoraal goor hore ka soo baxay Villa Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Itoobiya iyo Soomaaliya oo ah laba wadan oo deris ah ayaa ay xaaladoodu kasii daraysaa, ayadoo Masar xilligan ay garab u noqonayso Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.